Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu caawa oo saqdhaxa xaggayga ah waxaan kaga hadlayaa soo kiciyey talo xumida Ciro iyo arrinta Saylac ayaan doonayaa dadka inaan uga digo. Aan bilaabe xukuumadda laga xukumayo Jigjiga iyo Jabuuti iyo meelo kaleba. Arrintaas Saylac waxay ku haysaa dhibaato ay ummadda wada degan iskaga hor keenayso, oo mid walba intay la shirto odhanayso yes, no, yes, no, ha, maya. Qolo walba garbaysiisa. Arrintuna mid iyada ku xidhan, sidaan horeba u sheegay maaha, waa mid Jabuuti ku xidhan oo amarada Jabuuti laga soo siinaya ku shaqaynayso. Wasiirkeedii daakhiligu Cabdulla Sandheere wuxuu sheegay dhawaa weyn ogeyn. Ciro wuxuu hore ballamadu hore u galay weyn ogeyn. Xildhibaanadii waa kuwii hadlay deegaanka ka soo jeeday gobolka Awdal iyo Selel oo ay ka maqan yihiin labada nin ee Jabuuti ku shaqeeyo quri. Caawa waxaan war idinku siinayaa inuu Ciro lacag badan oo meel laga keenay aan la garanayn. Ma Jabuuti baa keentay? Ma waxaa keenay dowladihii kale ee dee Ciro soo samaystay ee awalba lacagta uu ka soo qaadi jiray? Ma cashuurteenni iyo bangiyadeenni buu u dhacay? Garan maayo. Jawaano lacaga buu soo guray, wuxuu u dhiibay ninka la Cali Xaamud. Ee xildhibaanka Jabuuti ah, xildhibaan Somaliland waa xildhibaan Jabuutiya. Ninkaasuu u dhiibay, uu ku yidhi Gadabuursi ku soo xaray, odayaashana u qaybi lacagtana oo taayana ka qor, wax la isla ogol yahayna aan ka dhigno. Adduunyada waa mushkilad ka weyne ma jirto marka ninkii dalkan loo dhaariyey, dalkan loo dhaariyey, uu ummadiisa ku maamulo laaluush iyo khaayimo iyo wax noocaasa. Talada qofka waxaa loogu dhaarinaya ee mas-uul uu ku yahay inuu caqligiisa ku hago iyo shuruucda iyo nidaamka uu ku dhaartay uu ku maamulo. In Jabuuti laga soo xukumaa waa dhaartii uu beeneeyey. Inuu laaluush bixiyo dadka ku kala qaybiyaana iyana waa dhaartii uu beeneeyey. Ilaahayna waa weydiinaya aakhiro, iftiinkana waa ku sheegaynaa. Waxaanan leeyahay, haddii 20 oday lacag aad siisood Cali Xaamid ugu dhiibto, ma kuu suuro gelaysaa? Jawaabtu waa maya. Caawa Boorame waxaa ka socdaan ilmaa riyaal idiin sheegaya oo idinla wadaagaya. Boorame waxaa ka socda, hadduu 20-kaa oday lacagtaas siiyo idhaa warqad baan ka saxeexay, fitnaa ka soo socota. Dadkii Boorame waa kacsan yihiin, ama Salal iyo Awdal deganaa, weliba Gadabuursi waxay ku kacsan yihiin. Dee qolana dabaday gelisay Jabuuti oo dowlad bay yeelatay, Gadabuursina bilaa dowlad buu noqday. Kooxdii Awdal State sheegan jirtay ee yarayd ee minority-ga ahaydna way ku jirtaa, calamadii bay diyaarsatay oo iyaguna inay dhex cararaan bay doonayaan. Kuwan kale cadhooday ee Cira ka cadhaysiiyey odayaashoodii laaluushka uu siinayo ee uu Jabuuti ka raacayna, dee calankii bay qaadanayaan. Awdal State awal ay tuureen ee ay iska celinayeen bay qaadanayaan, fursad baa laga helay halkaa. Waxaanay odhanayaan, dee anagu kol haddaanu dowlad weyne Somaliland layna Somalilander baanu haynay, kaasaanu qaadanay bay odhanayaan. Waxaana ka keenaya xukuumad bay waayeen, madaxweyney waayeen, dowlad bay waayeen. Isbeddelkii ay shacabka u garaacayeen ay doorteenee beenta ahaa ayaa durbo ka hor yimi oo la dagaalamaya. Waxaan leeyahay, halkaa wixii khasaare ka yimaada, ama calan lagala soo baxo ama Awdal State ka soo boodo, Oo aan waddanka gobolka waxba dee ka ahayn. Fidnadaa Ciraa dhigay iyo waxaa xukuumadda uu sheeganaya halkaa inoo jooga ayaa dhigay. Khasaaraha halkaa ka yimaadana ayaa ka mas-uula. Waxay hanan kari waayeen taladii. Waxaa laga xukumayaa Jabuuti, waxaa laga xukumayaa Jigjiga, waxaa laga xukumayaa meel daran oo aynaan garanayn. Nimanaan talada ehel u ahayn oo inay taliyaan dalkan aanu iman iyo ummaddan u taliyaan oo aanay waxba meel u awlin, lacag doonta mooyaane, oo haraadan bayna soo galay. Tala adduun waxay ka yaqaanaan laaluushay bixiyaan oo ay ummadda ku kala qaybiyaan oo kula kala faqaan. Wax soconayana maaha, u socon mayso. Khasaaraa ka soo socda, tala-la'aan baa ka soo socota, dhibaataa ka soo socota. Waana laga hortago, waanu gurmada nimankaa haddaa ka naxaysaan. Tala ma hayeen. Laaluushka Cali Xaamudow qaad oo odayaasha ka qoran oo taayayga qor waxaan ahayn uu meeshaa ku hayaa ninkaasi ma jiro. Doorashadii beenta ahayd ee xalka ahayd ee dalka loogu dhiibay iyo lacagtii laaluushkaaydu bixinayey iyo fawdadii buu doonaya inuu nagu maamulo. Wax kala garan maayo. Wuxuu moodaya sidii tiiri ugu suuro gashay intana dalka lagu maamuli karayo. War lagu maamuli kari maayo, war laaluush lagu maamuli kari maayo, war oday lacag la siiyo lagu maamuli kari maayo. War dadku in lacag la siiyo wuu ka badan yihi. Waxaan leeyahay oon ku celinayaa, war halkaa fidnaa ka soo socotay, ha loo gurmada ninkaa, tala ma hayee. Oo lacagtaa iyo Cali Xaamud uu warwaarayay iyo odayaashaa uu isleeyahay waxbaa kuugu suuro gelaya, ugu suuro geli maayana, ka joojiya. Dadkuna si qaar kaa xishoonaya, sidii maalintii dhaweeda ciidanka aad gelisay Xawaadle ee tiri ma shiri kartaan iyo ma hadli kartaan, kuu suuro geli mayso. Dadku kuwii kaa wada socday sida Xawaadle ma noqonayaan. Inanka dhagaxa sitay iyo askarigaaga qoriga sitaa berri way surrayin. Halkaana waxaa kasoo socota khasaare iyo caloolo cad inay ka dhacdo. Waar haddaa ka naxaysaa ninkan u gurmada oo lacagtan Cali Xaamud uu dhiibay iyo taloxumida ka qabta haddaa ka naxaysaan. Anigu idiin sheegay, allaahuma ballaqtu, ilaahu waadna aragtaa.